Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Daawadayaal, maanta waxaanu nasiib u yeelanay in aanu waraysi qiimale idiin soo gudbino. Iyaanu se waraysiga la leenahay aan kusoo bilaabo. Waa oday rugcadaaya, waa siyaasi caana, waa nin markaa aragtaan sawirkiisa wax badan aad ka ogaan doontaan dalkan wixii loo soo maray, kaalintu ku lahaa, shaqooyinku soo qabtay iyo wax badan oo uu soo taagnaa. 92-kii iyo 91-kii dhammaadkiisii wuxuu noqday agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaraddii cadaaladda. Isla wasaaraddaas ayuu agaasimo guud ka noqday oo ilaa dhowr iyo toban wasiir ay ku soo mareen intuu agaasimaha guud ka ahaa. Wuxuu noqday barasaab gobol oo weliba gobolada ugu waaweyn ayuu barasaab ka soo noqday. Wuxuu noqday wasiir, waxa uu noqday la taliye madaxweyne oo arrimaha ugu waaweyn uu kala taliya madaxweyne, gaar ahaan doorashooyinka iyo arrimaha ku taxalluqa. Waxa kale oo uu qabtay shaqooyin badan oo ama xisbinimo ama shaqooyin markaasi dhinaca siyaasadda ah. Maanta shaqooyin u gaara buu wataa oo uu gacanta ku hayaa oo inoo sheegi doonaa. Waa kuma? Waa Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire. Dad badan baa garanaya Maxamed. Kusoo dhawow Sahan TV. Intii hore dadka kaa qarinayaan lahaa, bal horta dadka usii sharax, Maxamed, maxaan dhaafay, Maxamed?
Waxba ma dhaafin, Axmedow. Waxaynu nahay rag isugu soo akoray. Runtii intii aan ku jirayba siyaasaddaba inta badan waan ku arkayey. Waxaa tahay ragga mihnada saxaafadda sida fiican uga turjuma ee aan xagxagashada lahayn, aad odhan karto wariyaal adiga iyo rag badan oo rag farakutirisa ayaa ka mid ah. Marka waxaa ma dhaafin, head of section baan ka bilaabay wasaaradda cadaaladda, waxaan ka ahaa madax qaybeed, agaasimo waaxeed, agaasimo guud, waxaan ka soo noqday la taliye madaxweyne, barasaab, wasiir, intaana xisbiyada waan kusoo dhex jiray. Waxaan isleeyahay xaqii ay kugu lahay reer Somaliland wax badan baad usoo qabatay. Bilaa mushaar baan ugu soo shaqeynay. Waxaa xusid mudan, Axmedow, mushaharkiinu ugu horreeyey waxaanu qaadanay 94-kii. Kolley adiga laftaaduba berigaa waad qaadatay, wasaaradda warfaafintaad joogtay. Waxay ahayd 1994 bishii 11aad 14-keedii baa mushaar noogu horreeyey 1994. Laakiin dhibta kale dhacday bishii 11aad 15-keediina waxaa dhacay dagaalkii sokeeye, jiibka lagu dhiftay. Waa taan imika leeyahay Hargeysa ama Somaliland arrinteedu waxaa qixin kara ama waxay dadku u arkaan siyaabo yaroo kale, laakiin 10 inan baa maanta halkay xaraaradeenu taagantay waa noocii berigii 1994 oo kale taagantay.
Waa tahay, Maxamed, oo imanaa kuwaas oo kuwa su-aalaha kaa weydiinayo. Maxamed maanta waa ganacsade, waa xooluhu dhoofiya, gacantaad ku haysaa oo waxaad siyaasadii baad dhinac ka dhigtay, inkastoo siyaasadana handargarayso aynu wax kaa weydiin doono oo meelo badan aad ku jirto oo maxay dad badan ay kugu xidhan yihiin, in maxay markii horena dadka ku xidhnaa oo maxay furfuran oo dhalinyaro ku xidhan oo madax dhaqameed ku xidhan oo siyaasiyiin ku xidhan. Bal marka horta aan ku bilownay, Maxamed maanta shaqadiisu waa ganacsade xoolaha dhoofiya, Berbere iyo Burco iyo Ceel Afweyn iyo Laascaanood iyo Hargeysa iyo Boorame iyo ilaa iyo dowlad deegaanka ilaa Kenya iyo NFD xoolaha kasoo dhaqaajiya. Bal mihnada nooga waran xoolaha iyo ganacsiga. Gacantu maro horta xoolaha dhoofisa imse gacmood buu maraa?
Mara waaxid. Wuxuu xooluhu way barakaysayn, nebigii baa u duceeyey weliba ariga. Axmed, waa runtaa, intii dambe 2017 wixii ka dambeeyey waxaan galay mihnada xoolaha, waan dhoofiyaa, alxamdulilah, waa ku barakaysano, waanu ka helnaa masaarifaha. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, neefka ariga marka xerada laga soo saaro ilaa iyo intuu tegayo, anuu Kuweydiya baan geeyaa, Sacuudigana waan geyn jiray, iminkana lafteeda waan geeyaa Baxrayn, Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, intaaba waan u dhoofiyaa, Yaman. Neefkaasi markuu kasoo baxo, Axmedow, kasoo baxo xerada, waxaa soo qaada gaari kirishboy baa la socda, waxbay ka taa maaragtay, Ilahay wuxuu ka siiyo. Sayladaa la keenaa. Sayladda marka la keeno, nin dilaala ayaa ninkii watay xoolaha kala wareega. Ninkaa dilaalka waxaa ag taagan nin la idhaha garaac, qola la idhaha garaac oo iska ag taagan yihinoo waxay leeyihin filisiya ku leeyihin waxaa la siisanayo. Haddana halkan gaari baa u taagan. Markaan iibsano annagu gaarigii xaraas buu wataa, darawal buu wataa, iyaguna waxbay ka helayaan. Marka ay la geeyo maxjarkii Berbera Digada markuu dabada la galo, waxaa la wareegaya dhalinyaro iyaguna xoolaha kaxaynaya, maxjarkay geynaya, maxjarkii baa la wareegaya, inamaa ku ilaalinaya, inamadaa ilaalinaya, iyaguna waxbay ka helayaan. Waxaa laga qaadaya dhiiggii. Waxaa jira inama la yidhaha dhegjiid. Dhegjiidku waxa weeyaan inamada Marka taagga lagu dhufo, air tagga waad la socotaa, air tagga marka lagu dhufanayo, dhiigga marka laga qaadayo, yararka soo qabta dhegjiid baa la yidhaha.
Taagga lagu dhufanayo.
Ilaa dhegjiidkaasoo inamo yaroo dhalinyaro ah oo looga yeedho ayaa iyaguna wax ka hela. Dowladdii baa, customkii baa cashuurtii ka qaadanaya, dowladdii hoosaa ka qaadanaysa, waxaa ka qaadanaysa dekadii baa ka qaadanaysa. Intaaba markuu soo maro neefkii, wuxuu tegayaa doonta agteeda ama markabkii. Niman la yidhaha geelayaal baa jira. Geelayaashu waa laba nooc. Niman la yidhaha geeljiid oo xoolahay soo ama soo ururinayaan, hadday aryihiin iyo haddii geelyihiinna iyagaa qabanayo oo xadhigga ku xidhayo oo wiishka saaraya. Iyo niman la yidhaha hoosgalayaal oo iyaguna waxay kusii dhex jiraan doonta ama markabka, way kala rasaynayaan oo way kala xaraynayaan. Marka intaasi dhammaatee inaga uu inaga fulo ee uu doontii ama raaco markabkii, waxaa saaran markabka niman xaraasiin oo ku ilaalinaya, naakhudi baa saaran doonta waday. Intaasoo dhan way sii wadayaan. Markuu Kuwait tago, waxaa loo wareegayaa niman baa iyaguna la wareegaya halkaa u taagan. Kuwaasi markay la wareegaan, ilaa taajirkii aan u geynayay ayaa lagu wareejinaya. Taajirkaasi dad baa u shaqeeya, shaqaaluu leeyahay. Neefkaa ilaa inta la iibinayo, Axmedow, 33 qof baa wax ka hela qowtul daruuri oo masaariif ka hela.
33 qof oo barsaysku soo maray iyo waddadu soo maray waa 33.
33 qof.
Ilaa xeradii laga soo qaaday.
Ilaa xeradii laga soo qaaday.
Reerkii reer miyiga soo.
Markaa miyaanu shidaal kasta ka qaalisanayn? Wax kasta miyaanu ka qaalisanayn?
Shidaal kasta. Laakiin sidaa looma ilaaliyo, sidaa looma daweeyo, sidaa looma dabagalo. Isagoo neef waxaa laga yaabaa barmiilka shidaalkii inuu halkii ceelka, haddana tankarka ku shub, taangiga saar, inaanu intaaba marin inuu markabku dhaqaaqo.
That's it. Waa run.
Laakiin bahalka ilaa halkaa imanaya, ilaa cawskiisii.
Cawskiisi.
Maxaa loo ilaalin layahay?
Ilaa garaaciisi.
Caafimaadkiisa maxaa loo iyo fayadhowrkiisa?
Wallaahi waa waxa keliya export aynu dhoofino, waxyaabaha ugu badan weeye xoolaha. Haddana dowladdu policy adag kama laha, oo intii aan dhex galay ayaan ogaaday inaanay policy adag laga lahayn daryeelkooda. Marmar bay timaamo baxaan, laakiin insha Allah waxaan filaynaa in
Way iman doonaan. Marka meelaha ugu badan xoolaha ka siibsataa, Maxamed?
Meelaha xoolahan ku saibsano waxaa ka mid ah jiidana Somaliland, Ethiopia waxbay nooga yimaadaa, Soomaaliyada kale waxbay nooga yimaadaa, laakiin xooluhu waxay u badan yihiin jiidan aynu inagu aynu deganay reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland ee dadku reer guura, macnihii Ethiopia gudaha u galaan, ilaa iyo Goday, ilaa iyo intaana waxway ka yimaadaan inta Soomaalidu degantahin. Waa neefka ariga kurta madowli inta uu ku noolyahay bay inta badan nooga yimaadaan.
Ganacsatada arilayaasha iyo deema xoolaha dhoofiya inta badan maxay ahayday dowladaha iyo dadku waa ganacsato xoololey baa loo yaqaanaa, waana dadka lacagta adag dalka soo geliya ee lacagtaa ee laga siisanay xoolaha intooda badan. Haddaanu ganacsato weyn oo raashin soo geliyeen, dollar buu dalka soo celiya oo lacag badan buu soo geliya, halka ganacsatada qaar raashinka keenaan intay dollar dadka ursan dub Brazil iyo Hindi iyo
Export gareeyaan, yes.
Bal waxaad nooga warantaa maxaa loo aqoonsan layahay?
Absolutely, waa su-aal wanaagsan wey. Waayo tijaarba looma yaqaano xoololeyda.
Tijaar looma yaqaano.
Xoololeydu waxa ay ka mid yihiin
10,000 oo neef buu dhoofinayaayo ilaa 10 milyan oo lacagtiisu ay noqonayso.
Absolutely. Waxa weeyaan neefka ariga $5 wax ku dhowaana laga qaadaa, $5, lacag adag bay bixiyaan. Neefka geela oo dhowr iyo labaatan wey, neefka lo'da waa dhowr iyo labaatan wey isaguna. Marka hore lacag adag oo hard currency ayaanu dekada iyo customka ayaa loo reebaa dowladda. Mar labaadka annagu dollar kama dhoofino wadanka, laakiin dollar baanu soo gelinaa. Xoolaha ay dadkeena masaakiinta iyo reer miyiga leeyihiin intaanu kasoo marka laga soo ururiyo aanu u dhoofino, dollar baanu ku siinaa lacagtooda. Halka ka ganacsatada ee bariiska keenaa intuu bariis keeno dollarkeeni uu daba degeynaya, anigu dollar baan wadanka soo gelay. Haddana looma arko oo dowladdu policy kama leh ma siyaasad in ninkan neefkan xoolahee dollarka wadanka soo gala. Waa waxa keliya beeyada iyo dee waxaynu dhoofinaa un waa xoolaha.
Xoolaha iyo beeyada.
Marka ganacsatada xataa marka tijaarta loo yeedhay, Axmedow,
Habeenkii dhaweyd kuma idaan jirin madaxweynuhu u yeedhay tijaarta.
Waxaa loo yaqaanaa nimanka importka ah ayaa loo yaqaanaa tijaar, laakiin exporterska, nimanka wax dhoofiya, Had iyo jeer looma yaqaano, weliba xoololeyda aada looma yaqaano.
Inaga oo kusoo noqon doona markaa siyaasaddii geli doona su-aalahan kaa weydiinayo, bal kulankaa madaxweynaha mar haddaynu soo hadal qaadnay, maxaad sileed ugu daarnaa ganacsatada in xilligan loo yeedho?
Wallaahi arrintaa ganacsatada, madaxweynuhu markii ugu horreysay ganacsatada la shira maaha, in badan buu ganacsatada la shirayay. Weliba habeenkii dhowto dee kelmad baaba ku yidhi baa la sheegay arrintaa haddaa ganacsatadiin gala, laakiin hore dee ganacsatada waa kuwii u galay, waa kuwii go-aan soo saaray, go-aankoodii lagama hoos qaadin, laakiin go-aankoodii waxaa fuliyey mid la mid ah guddidii iyo salaadiintii Habar Jecle ee go-aankaasoo runtii horena ugumaan hadan, laakiin aan full support u hayo oon aada u taageersanay. Waxaa go-aan wax badan ku kala badbaadeen. Go-aankii waa tii la geeyey baarlamaanka oo tii sharciyadda la mariyey. Go-aanka guurtidu imika dhex yaalla, Axmedow.
Guurtidu waqti badan bay haysataa, dastuurkana waynu naqaanaa, waana isla aragnay in golayaasha iyo marka xeer la kale macal madaxweyne haddii loo gudbiyo meelaha qaarkood ama 51 cisho haysan karo ama 30 cisho, midba xeerkuba halka uu taagan yahay. Cadaaladana waad ka soo shaqaysan. Xeerkan guurtigeed hor yaala maxaad ka odhan lahayd? Halkee ilaa imika wax ka khaldan ka qasabadaysan yihiin? Ilaa waqtigii xeer lagu soo saari jiray way dhaaftay. Bal
Axmed, horta guurti baan doonaya dadka inaan u yaro sheego. Guurtidu waa qodobka 57aad ee dastuurka qaranka ayaa si fiican u qeexaya. Guurtidu waa golo odayaal dhaqan buu leeyahy, waxaanay tahay waajibaadkoodu xeerarka oo golaha wakiiladu soo ansixiya inay dib u eegis ku sameeyaan. Iyo markaad eegto qodobka 61aad ee dastuurka qaranka, waxaa la sheegayaa awoodaha iyo waajibaadka guurtida. Awoodahoodu waxa weeye waxay sameeyaan iyagoo u gaara ama ay dejiyaan xeerarka dhaqanka, diinta iyo nabadgelyada. Waxay kaloo dib eegis ku sameeyaan dhammaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada, marka laga reebo xeerarka maaliyadda, kuwa shaqo kuma leh, miisaaniyadoo kale shaqo kuma leh, tacriifadahoo kale shaqo kuma leh. Guurtidii haddaba waxay awood u leeyihin haddii ay xeer uu ka soo baxo golaha wakiilada inay dib eegis ku sameeyaan. Mar bay celin karaan, hal mar bay golaha guurtidu golaha wakiilada ku celin karaan xeer. Markaasina waa maxay? Muddo 30 cisho gudaheeda ayay haystaan, waa limitation. Awoodoodu waa 30-kaa cisho gudahood marka xeer soo gaadho inay 30 cisho gudahood ku celiyaan. Ku celintaasina maaha amendment ay ku sameynayaan, shir guddoonkaa qoraal qorayo raacinaya xeerkiina dib ugu celinayo odhanaya macnihi kusoo dara ama halkaa iyo halkaa ka hagaajiya. Laakiin imika xeer baa beri dhowto baarlamaanku soo ansixiyey, guddidii Habar Jeclaa ka soo baxay, waxaa ahaa xeerkiisa xambaarka labada doorasho. Xeerkii imika muddo dheer bay haystaan, xeerkii muddo dheer ayay hadda hayaan, 30-kii cishana way ka dhaceen oo way dhamaadeen. Awoodna uma leh in ay dib ugu celiyaan oo 30-kii cisho gudahooda ay ku celin lahaayeen way dhaaftay. Xeerkii haddana waxaad moodaa in ay weli gacanta ku hayaan oo la leeyahay guddi baa loo saaray, waxbaa laga eegaya. Waa xaaraam wey. Haddii xabagta isu keen haysa, Axmedow, waa dastuurka qaranka, waa 130-kaa qodob. Haddaynu ku dhaqmi weyno de waxa weeyaan waddankeena waa fawdaynu gelina, waa political fawdaynu gelina. Xeerka guurtida hor yaalla waa inay isdhaafiyaan wey. Waxaa xaq ula imika in madaxweynaha loo gudbiyo. Xeerkaasi wuxuu noqday, wuu jidoobay, xeer buu noqday, golo baarlamaan buu soo maray, dhaqan buu Somaliland baa ku kala badbaaday berigii dhaweyto. Waa xeerkaas in doorashadii weliba deg deg loo qabto. Marka guurtiyey xeerarkeedu waa kuwa aan soo sheegay, muddadoodiina way ka dhacday 30-kii cisho, awoodna umale inay celiyaan, guddi inay u saaraanna umale. Muddadii yarada gaabneed bay ka faa'idaysan lahayn, laakiin imika ujeedadoodu waxa weeyaan waxay keliya u hayaan inay u gudbiyaan madaxweynaha.
Waa tay Maxamed, waa xeerka wax ku qoraa in bisha December 24-keeda, 28-keeda, oo markii horena golaha commissionka uu soo hadal qaaday in doorasho la qabto, in doorashada isku saarka sanadka dambe bisha December xilligeeda laisku fadhiisiiyo. Aduu siyaasi baa tahay, dalkaad kusoo dhex jirtay, doorashooyin badan oo dib u dhacayna waa hadallana waa soo baxayaan. Doorashadaas sanadkan soo socda ee maalmuhu inaga xigo ma ku dhacaysaa baad isleedahay adigu ka Maxamed ah?
Horta waxa ayaan daraa, Axmedow, waddan dimuqraadiya baynu sheeganaynaa, dastuur baynu leenahay, jaranjarooyin fara badan baynu soo marno doorashooyina.
Waddankan ninba waxbuu soo gashado, waynu ka hadli doonaa. Hadday tahay Cabdiraxmaan Aw Cali, hadday tahay Xaaji Ibrahim Cigaal, hadday tahay Cabdiraxmaan Axmed Cali, hadday tahay Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal, hadday tahay Axmed Maxamed Siiraanyo, hadday tahay Riyaale, nin walba waxbuu kusoo kordhiyey.
Cabdiraxmaan Axmed-
Marka Nin walba meel buu keenay, laakiin waynu usoo noqon doonaa Muuse iyo waktigiisan iyo halkay wax marayaan.
Nin buu soo gaarsiiyey.
Way jirto, waxaynu iska caadaysanay baa jirta oo ah kordhin, extension oo ka xaaraana dimuqraadiyaddaba. Iminka eeg Puntland, weli axad qarameedkii oo kale ay ku dhaqataa, meel bay
8da January bay ku taagan yihiin.
Ha.
Sanadkan.
One day ma dhaafaan, maaha umanay guurin habkan dastuuriga ah ee one man one vote democracy-ga umay guurin. Waad ogtay Muqdisho iyo Xamar iyo koonfurta dowladda federaalka one day ma dhaafaan. Inagoo democratization ah oo weliba sheeganayna inaynu u guurnay habka xisbiyada badan, u guurnay one man one vote, xorriyatul, haddana inaynu maalin walba ninkii la odhan jiray Juxa, Juxa wuxuu ku tukan jiray masaajid yaroo mawlaca. Markaa markii dambe, maalintii dambe, waxaa ka safray imaamkii. Juxa lagu yidhi, waana xagga carabidana uu ku fiicnaa dee, waad garanaysaa Juxa waxuu ahaa nin heel xigma ah oo iska jaajaara.
xigmad ah.
Markaasaa le Juxa waaryaa ina tukinaya, waar Juxa ina tukiyay, isagaa yara luuq wanaagsane. Juxa salaadii galay, wuu tukiyey. Nin xaggii qiraacadii codkiisii baa la yaabay. Mase waaryaa markii salaadii laga baxay oo Juxa haddaan saan kuu ognayba inaad mar hore inaad tukisay hayde, codkaagi waaba lagu raaxaysto waa maarata. Markaasuu yidhi, bal ka warrama haddaan weyse qabi lahaana, buu yidhi.
Ninka isjooga wuu shaqeeyay, haddana shaqeynaana.
Madaxweynayaasheeni waxay odhanayaan markay shantoodii sannadood dhammaadaan ayun bay odhanayaan waxbaa iga xumaaday iyo waxba babaan weyse qabintaa. Waa arrin xaaraan ku ah dimuqraadiyadda, waa arrin aan runtiina sii wadayn, waa arrinta khilaafku ka dhacay. Doorasho hadday sanadkan dhici weyda 2024, Somaliland waan u baqayaa, Somaliland waan u baqayaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay, haddaad doonaysa inuu aad laxijeclo Somaliland ka qabto, in uun hadduu laxijeclo ka qabo doorashada inuu qabto wey. Ama Puntland baynu ka liida, maxaa maro dhinac walba ay dagaalka ka furan yihiin. Waxaa la qabanayaa yaan lagu marmarsoonin, dagaal baa iyo waxbaa lagu jiraa, iyada oo gacantaana wadankaa lagu difaacaya, gacantaana waa lagu foodaya haddii la doonayo badbaadada. Khilaafka ugu weyn ee Axmed oo ina haystee maanta ka dhacay Somaliland waa extensionkii. U fiirso dhibta ka dhacday Sool, waa extensionkii intii uu ku jiray madaxweynuhu. Extensionka ama qodob baa ogol, qodobka 83aad ee dastuurka ayaa ogol in muddo kordhin loo kordhiyo madaxweynaha, laakiin Hadday jiraan, waxaa jira dee articles, masiibooyin dabiiciya, daadad, dabaylo, duufaano, dhulgariiro, oo saas wey.
Waa hadday jiraan.
Laakiin iska kororso oo isagoo waxba jirin, Impossible wey.
Soo sii fadhi.
Hargeysa iyo Somaliland 1994 waa dhex taagnayd, anna waan dhex taagnaa. Labadeenuba laba agaasi baynu hayno u shaqeeya dowladda. 10 inan baa Hargeysa dagaalkii sokeeye saldhigga dhexe xabaddii jiibka hayada lagu dhuftay ayaa lagu kala yaacay. Tii tashankii berigaa taagnaa 1994 iyo xaraaradda dadku say ahayd iyo sida loo kala shakiyey noocii oo kala sifafaalihii ayaa hadda muuqda. Waxaa maanta Hargeysa soo maaha mas madaxaa laga dilaa, waa caasimadii. 10 inan baa qaxin karaa intay qorya la baxaan suuqa xabada ka rida, waa la kala guranaya. Inaynu ka fakirno weeye taa, waayo dadkii tashuush baa lagu kala furay, dadkii way kala shakiyeen, dadkii waxa tiihi baa ku dhacay ummaddeeni, dowladnimadii iyo tuhunkii laga qabay baa meesha ka baxay. Waxaa loo arkaa xukuumadda imika iyo madaxweynaheedaba inaanay daacad ka ahayn doorashada, inaanay doorasho qabanayn. Marka dadka imika wareysato, qof walba wuxuu ka odhanayaa waan war xataa bacmushtarkeena ba istaagay, dhulkii la kala iibsan kara ayaa joogsaday, dadkii shaki baa ku jira. Waaba noocii 1994. Axmedow, waxaan halkan u marinaya madaxweynaha, hadduu inuu laxajeclo ka qabo wadanka, xaggan wuu kasoo gaabtay oo oog baynu joognaa, xaggan guux baa ka jira. Hadduu inuu laxajeclo Muuse Bixi ka qabo wadanka, doorasho ha qabto, oo weliba si deg deg ah ha u qabto, oo dadka ha wargeliyo, weliba institutionada la midka ah ee xisbiyada qaranka ha u yeedho, Faysal Cali Waraabe ha u yeedho, ha u yeedho in Cabdiraxmaan. Waxay ku wanaagsan tahay In maaha in la kala irdhoobo. Goor ugu dambeysay garan maysid Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixiis ugu dambeysay. Dee may dhici jirin madaxweynayaashanii ka hore, may dhici jirin innagoo wax walba haddana isku sameynna. Laakiin madaxweynaheena imika qaabku wuxuu wado anuu maan fahmin. Extensionkana la birjiba maaha, extensionka La birji maaha Muuse Bixi.
La burji maaha.
Waana 2 sannadood madaxweynihii ugu horreeya lagu dhufto 2 sannadood isdaba socda.
Israaca.
Waa loo kordhi jiray 6 bilood, Sanad waxaasaa la odhan jiray.
Sanad, 6 bilood.
Laakiin isagu 2 year aan raalli weliba laga ahayn, waayo jaranjarooyinkii la mari jiray ee ahaa Consensus baa meel la geli jiray.
Xilliga waxaa soo dhamaanaya.
Waana madax salaax baa loo samayn jiray xisbiyada qaranka, waa loo yeeri jiray kuwa mucaaridka. Maxaynu yeelnaa adoo og halkaad gudinta halkaad ka jarayso Geedka.
geedka.
Haddana waxay ku wanaagsanayd inaad taa maxaynu yeelnaa kadib iyadoo raalli laysagay ayaa extensionka la qaadan jiray. Maxay nagu filan 6 bilood, sanad, isagoon xisbiyadii qaranka u yeedhin, isagoon cid la tashan madaxweynuhu ayaa guurtida iyo xataa guddidii la saari jiray lama saarin, ayaa 2 year lagu dhuftay.
Maxamedow, saaxiibkeen madaxweynaha labadeenuma waynu la soo shaqaynay.
Mar raba.
Nin adag baynu wadanay xilligaa.
Mar raba.
Maxaa ka khaldamay baad is leedahay?
Mar raba.
Mustabiix, maxaa ka khaldamay?
Mar raba.
Markaad ka soo bilowdo min Dharkayngeeye, Saaxdheer, Dabataag, Kalabaydh, Karin, Laascanood, Xudun, Awrbogays, Fiqifuliye ilaa Hadaaftimo, xaggana hadalkoodaba daa waqooyi min bari ilaa iyo galbeed, meel walba ragga ugu horeeya marar baynu labadeenoo keliya dhinac taagnayn oo labadeenoo qura uu kaxaysan jiray.
Absolutely.
Maxaa ka khaldamay baad isleedahay? Inuu ka hadli mayno xil iyo waxaan ka hadli, waxaan ka hadlaynaa qofka aad dooratay markuu wax wanaajiyana waa wada leeday wanaaggii, markuu wax wada wax xumeeyana dee ilaa adaa waday xumaantii baad la leedahay. Halkee wax ka xumaaday baad leedahay?
Been maaha, Axmedow. Intaas sheegta baynu soo marnay. Campaign adag baynu la galnay, waynu garab taagnin. Waa run, amba waan hayaa sawir labadeenoo keliya isaga aynu wada taagnin. Waad garanaysaa Bancadde iyo meeshaynu jiidhnay, Awrboogays, meelahaynu seexanay. Madaxweynaha dadka qaar baa idhaa kursigaa wax bedela. Muuse Biixi marka aad hor fadhida ama aad kaftamaysaan ama qof aad diidaysa maaha, qof aad diidayso maaha, xagga kaftankiisa iyo odhaahahiisa iyo markay hor fadhidaan madaxweyne markaa dowladdii xukuumaddii hore Kulmiye kasoo dhex baxay buu ahaa. Waynu ku qasbanayn inaynu taageerno, waanaynu wixii nagaga waajibkaa waynu fulinay inagu, hadday tahay isgarabtaag, hadday tahay hadal, hadday tahay dhinac, hadday tahay cod, cid si kastaba.
Dadka dhaqaale.
Ha, laakiin xiniya kuwaaga maaha kuwaga lagula garab taagnaado. Laakiin inagu, Axmed, oo adiga iyo aniguba, ma shantii sannadood hore mise labadan extensionka? Shantii sannadood hore dee doorashada dembiga hadduu wax xumeeyey, hadduu wax sameeyeyba dembi waan la lahay, hadduu wanaag sameeyena waan la lahay, hadduu xumaan sameeyena waan la lahay. Laakiin marka labadan sannadood dambe guurtidaa dee arrintaas guurtida shantii sannadood ee mandate-ka loo siiyey madaxweynaha waa ka dhamaadeen. Waa labadii sannadood ee extensionka. Labadaas sannadood waxaa mas-uuliyaddeeda leh guurtida. Marka madaxweynaha aniga waxaa laygu yidhi
Marar horena waa durtay oo Kelmado adag baad.
Waa laygu yidhi. Gabay yar baan kaga jawaabo. Waxay igu yidhahdeen, "War wadigii shalay toolaba." Marka waxaan ku yidhi, "Gorgor baan u haystee tukaan gawda ku haya, waxaan galacyadayda la helay goodir joogsaday, garaskan calaashaday qalbigu iga galiiliyoye, Allah ayo cadaanan geyin, maxaa sabankay geey." Macnii isbedel waxay aad ka filaysay qofkii, gorgor baan u haystee tukaan gawda ku haya. Marka qofkii waxaad ka filaysay waxaan ahayn ka soo baxo. Muuse qaabkeen kula soconayo, open facekiisii iyo shaxshaxdiisii iyo qaabkuu u dhaqmayey wuu ka duway maaha. Muusihii aynu meesha geynay, Axmedow, Muusaha maanta fadhiya maaha.
Maxaad is leedahay waa way bedeleen? Ma cid buu gooska ku hayey? Ma dalkuu saluugsanaa? Ma 25-ka sanay banaanka taagneen isagii saaxiibkiisa arrimaha guduhu bay dadka colaad u qaadeen? Ma wax maxaynu is odhan karraa basle, Maxamedow, adigu siyaasna wadaayde?
Wallahi taa uur Uurkiisa dee maanu akhriyin inagu, laakiin intii uuna tusayay u wanaagsanaa marka hore, laakiin waxaa ka muuqatay habdhaqankiisa maamul inaanu caloosh inuu dareen uu ku jiray Muuse wax diidanaa ayaa ka muuqatay.
Halkay wax ka leexdeen?
Taasaana ka soo baxday marka maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyo si uu wado inuu gebigeennaba dadka badankoodaba iyo systemkii wax loo soo waday ilaa dowladdeennii sirayo inuu wax badan ka salugsanaa. Waa sababtaasuu uga leexday jidkii marka.
Maxamed, xilligaa doorashada iyo ta ka horba wasiir baad ahayd, Dowladdii Siilaanyana wasiirkii qorsheyntaad noqotay, barasaabkii gobolka Togdheerna markaa waad ahayd, la taliya arrimaha doorashooyinkana waad u ahayd. Dowladda dhaqaaq badan samaysay oo siyaasiyiin badan oo dibadmeer ahaa ama dibadda ku maqnaa u yeedhay, rag waaweyn oo miisaan cuslaabaa dalka yimi. Allahu raxmatu cali Khaliif Galaydh baa ka mid ah, Ismaaciil Maxamed Hurre Buuba baa ka mid ah, Axmed Ismaaciil Samatar oo xagga gobolka Togdheer dhammaantoodba markaad barasaabka ku markaad qorsheynta joogtana ku yimi. Gobolkii Sool iyo degaamadii ay beelaha Dhulbahanta deganaayeen, Somaliland maanta kamana mid aha, gacantana uguma jiraan, waa la kala dhaqaaqay. Labadeena waxaan ka mid ahay raggii aadka u maray ee mintaleex koono wal oo ay degan yihiin, min bari ilaa koonfur isu daba marayay, ama nabadeyn ha ka qayb galeen, ama dowladnimo ha ka qayb galeen, ama ciidan qaramayntii ha ka qayb galeen, ama diiwaangelin ha ka qayb galeen, doorashooyinkii u dambeeyeyna waynu wada socon. Maxaad is leedahay sabab way u ahaayeen? Ila xukuumado horeba way jireen, tii Siilaanyo, tii Daahir Riyaalaba dadka way dee la hadlayso, in diidana way jirtay Somaliland aan raalli ka ahayn ilaa 91-kii, oo 50% waad kala qaybin kartaa haddaad dhigto, ama in ka badan waad odhan kartaa. Inta soo hadhay dad Somaliland ku miir qabo ku yimaansamee. Maxaa dadka heerkaa gaadhsiiyaad is leedahay?
Aad Axmedow, madaxweynayaashii Somaliland soo maray nin walba taarikh buu leeyahay, taariikhdaanu qoraysa. Madaxweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali, taariikhda intii uu ku lahaa Somaliland rikoorkoodii waa la hayaa. Wadanka markii lagu doortay Balligubadle, habeen dhalad bay yidhahdaan dadku, ayuu ahaa isagii Xasan Ciise iyo markiiba wadanka waa la xoreeyey, wanigii wadanka soo galay. Waxaa ku xigay Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal bayskan, Ilaahay raalliha ka noqdo, Ilahay ha u naxariisto isagiyo waalidiintiinba. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bayska aynu maanta ku naaloonayna ee dowladnimo ee democratizationka dhalay wuxuu aabihiis buu ahaa. Wuxuu inoo sameeyey dastuur, wuxuu inoo sameeyey hubka dhigisti, ayuu ciidankii ugu horreeyey, unugtii ugu horreeyey ciidan qaran ayaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ugu dhibay halkaa.
Stadiumka Hargeysa, Howlwadaag Stadium.
Stadiumka lagu Wuxuu inoo sameeyey habka nidaamka kala dambeynta iyo dowladnimada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ku xigay Riyaale. Nidaamkaa uu soo taxay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Ayaanu dhinacna uga leexan.
ayaanu dhinac nooga leexan.
Wuxuu noqday madaxweynaha Daahir Riyaale madaxweynaha ku suntan doorashooyinkii Somaliland. Wuxuu qabtay doorashooyinkii ugu badnaa ee laga qabtay Somaliland.
Waqti bilo yar udhexeeya Ayuu doorashooyin badan ku qabtay.
Bilo yaroo gudaheeda. Ayuu ku qabtay. Waa taariikhday u gashay. Habka isagu securityga Somalilandna markuu ugu fiicnaa Daahir Riyaale ayay ahayd, maadaama ay professionalkiisii hore ay ahayd.
uu fadhiisiiyey, Rag badana la joogeen oo waxaan yaqaan.
Siiraanyo, Axmed Maxamed Siiraanyo, wuxu uu qabtay taariikhday ugu jirtaa. Kow, waxyaabaha cajiibka ah ee Axmed Maxamed Siiraanyo aan ku xasuusto waxaa ka mid ah darajada ciidanka. Intaasoo madaxweyne inagoo leh ciidankeenu bilaa darajo ahaa, waa la isdhex socday.
Haybadii dowladnimo ee ciidanka.
Aada iyo aad. Wuxuu ku dhiiraday oo ay ka baqdeen madaxweynayaashii hore inuu darajada ciidanka siiyo. Kow, wuxuu ku dhiiraday madaxweyne Siiraanyo in uu wadamada adduunyada isku caawin jirtay 400 oo kilomitr Burcato Ceerigaabo inuu wado laamiya ka dhigo. Wuxuu ku dhiiraday jabhadihii naga soo horjeeday ee Dhulbahante ee SSC Xagla Toosiye uu soo gacan geliyey, Khaatumo Cali Khaliifa uu soo gacan geliyey. Waa taariikhaha Axmed Maxamed Siiraanyo qoro. Waxaa kaloo u qoran in dhammaan hay-adihii dowladda qaar baa wasaaradaha laba meelood meel ku wada jiray inuu dhismayaal u sameeyo oo ummaddu usoo joogsan karto. Waxa uu sameeyey ka soo saaro.
Ilaa kacaankii, ilaa Ingiriiskii lagu jiray.
Markaad badda u yaro dabaaltegaysa, Axmedow, wadadan wanaagsan ee quruxda badan leh Berbera Corridor, Axmed Maxamed Siiraan ayaa ka mid ahaa. Dekada aad arkaysa ee maanta dekadaha caalamka la tartamaysa, DP World, heshiisyadeedii bay ka mid ahay dowladdii Axmed Maxamed Siiraanyo. Way u qorantay. Muuse maxaa u qoran saaxiibkeena?
Taynu soo socono.
Saaxiibkeena taasoo kale laga doonaya maanta. Waxaad imika idi weydiinaysa leedahay, maxaa isbedelay? Isagana Muuse u qorbaysa Cali Khaliif.
Heshiiskiisii oo laga baxay.
Heshiiskiisii oo laga baxay, halkaasuu muddo muusanaabay inkaarahayna haysta ayay ka mid tahay ti Cali Khaliif kale inuu kale uu ka muusanaabay Hargeysa gudaheeda.
War hooy, war hooy, war hooy, dadkaas idiin joogi maayo. 10%, 10% baa idiin joogi. War Somaliland la wada leeyahay.
Yes. Dowladdeenii hore Axmed Maxamed Siiraanyo, waayo Kulmiye bedelay.
Waa inuu waddadiisii sii
Waa inuu ka sii wanaagsanaada mooyaane. Tabtii Daahir Riyaale uu wadadii Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qaaday inuu u qaaday.
Ka leexday laakiin.
Maxaa ka dhacay? Wax allaala wixii heshiiskan la galay, heshiis weynba mu ahayn, dhowr iyo toban qodob bay ahaayeenoo dastuurkoo la furay iyo
Qoladiina xukuumadda dambe ee Axmed Muuse Biixi Cabdi tuug bay idiin taqaanay. Rag dalka iyo dadkaba dhacay.
Dhacay.
Hadla waxaad leedahay waxay ahayd inay waddadii Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir ay isu dabagalaan. Sidee baa markaa isugu keeni karayseen baad leedahay raggii soo dhistay iyo raggii dowladdaasoo war tuugtii naga qabta la leeyahay?
Aad iyo aad. Waxyaabaha aan ku dhahaa caloosha madaxweynaheena ay ku jireen ayay ka mid ahay beliefs ah haddii wax la xaday oo ay wax xumaadeen amba wax qaldameen, waxa weeye xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Muusey soo saartay. Haddaan anagu xumayn wuu ka mid yihin dadka xun buu ka mid ahaa, laakiin waxa caddaatay mabuu soo bixi kara. Waxaa imika caddaatay maadaama annaga taabta aad sheegaysa uu yidhi waa tuug dowladdii Siilaanyo wixii ku jirayba, imikay caddaatay waxaanu nahayn. Hadda waktigaa noo kala markhaati furay iyo dee halkuu maanta taagan yahay xukuumaddeena imika ku tiigaali mayno. Madaxweynehena waanu nasteexanayna, talaynu siinaynaa, talooyinkaynu siinayna unba waxaa ka mid ah Somaliland ishaysata oo wanaagsan oo meel u wada jeeda ayaa loo dhiibay maalintuu la wareegayay. Daahir Riyaalana wuu joogo, goobjoog buu ka ahaa xil wareejintii. Maanta halkay maraysana waad arkaysa, Somaliland oo dhinacan ka soo gaabatay, Somaliland oo galbeedkeedu guux ka jiro. Taa labadaa hareeroodun baa la hegayaa. War ma haysid, anu Hargeysaan ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay, xogogaal baan ahay. Waxaa laga yaabaa daantaa iyo daantanba ehel baan ku leeyahay labada dhinacba. Maanta maalin ay ka daran tahay xogogaal baanu ahay. Haddii ay doorashadaasi qabsoomi weydo, oon ku celcelinayaa, Hargeysa iyo Somaliland weji kala yeelanaysa. Tii Laascaanood ka dhacday tu ka xun baa ka dhici doonta. Waa haddii doorashadaa la qaban waayo, haddii daacad laysu noqon waayo, hadduu madaxweynahaasi uu albaabada furan waayo oo uu ugu dhawaaqi waayo, dadku odhan waayo. Waayo labadii sannadood imika sanad baa tegay, weli sanad baa hadhay. Sanadkaa waa inuu dadka
Dhex jiray.
Waa inuu may dadka isu keena, waa inuu weji doorasho geeya, uu dadka uu geliyaa, waa inuu dadka kalkooda iyo maan waa inuu hantaa madaxweynuhu. Waayo hadduu leadershipku kaa xumaado, Axmedow, waxba ku hagaagi maayaan.
Maxamedow, marka Maxamed lasoo hadal qaado, Maxamed Qabyo Tire, Maxamed Ibraahim Aadan, siyaasaddana qaybo badan baad kaga jirtaa. Maxamed, waxaa la yidhaahdaa salaadiinta, boqorada, siyaasiyiin badan oo beeshiisa abuu gacanta ku haya, inta badanna daaha dabadiisu ka hagaa. Intan dambe boqorada iyo ugaasyada iyo salaadiinta aad ku xidhan tahay aad bay madaxweynaha iyo xukuumadda ay u dhaliilaan. Dadkan waxay dhahaan waa fartii Maxamed Ibraahim. Maxamed baa maalinta meel ka soo istaadha, ama beelahaan kusoo istaadho ama dhaqan ahaan kusoo istaadho. Maxaad arrimahaasi ka jawaabaysaa, Maxamed?
Wallaahi Axmedow, waxa weeyaan waa meelka dhacdee lagu sameynayo salaadiinta dhaqankayga. Gacan saar waan la leeyahay, saaxiibna waan laahay. Horena dee Muse laftiisaa noo diri jiro, oran jiray salaadiintu yaana gacanteena ka bixin. Friends baan lahay, ma kala fogin siyaasiyiinta dhaqankayaga, dhalinyaradayada, bulshadaydan ku dhex jiraa, hambal baanu ahay, waan la fadhiistaa, waan u tagaa, meel lama kala jirno. Laakiin way u madax bannaan yihiin salaadiinta dhaqanka. Waxaa laga hadlayaa maalintii dhaweyto ay madaxweynaha hadallada adag ku yidhaahdeen oo iyagu u arkayeen badawo in loo arko inaan aniga lafteeda ku dhex jiray, maadaama aan dabadda ka taagan oon waxoogaa madaxweynaha gugujin jiray. Intan dambe oo dhan markaan arkayse wuxu socdaan waan ka gaabsaday. Iminka adiga Axmed saaxiibtinimadii baan kuu yeelay iyo gurigii waad igu qabatee, laakiin cid walba waan ka diidaa inaan warays bixiyo, waayo wax badan oon ogay oo aanan sheegi karayn meelaha ay xaantoonayo oo wax badan oo imikada lafteeda aan qarinayo ayaa jirta oo aanan doonayn inaan dabadda soo dhigo. Markaa salaadiintaas waanu isku xidhannay, waa run, laakiin way u madax bannaan yihiin aragtidooda iyo fikirkooda. Mahaba kuwiga Somaliland dhex mar maanta cid allaala cid taageersan xukuumadda Muuse bal soo hel. Cid taageersan 80% dib baa layskaga taagay, one step back baa loogu sameeyey dowladda Muuse. Waxaana u sababa leadershipka iyo hoggaanka iyo xukuumadda u sababa.
Marka in cid lagu eedayo daha dabadeedaa lagu jiraa iyo maxaa lagu jiraa, dadkii waxa tiibay waa waqti adag bay taagan yihiin.
Bannaankay bay taagan yihiin dadkii.
Ha, tuunkii dowladnimo waxaa lagu xantaa dee waxaa la leeyahay imika matalan oo kale oo farta lagu fiiqayaa daantan oo kale ama reerkan aynu walaalaan ama xisbiga Wadani ama waayo waxaa baxay, Axmedow, aaminaadii dowladda lagu qabtaa meesha ka baxday. Iminka si dambe loo aamini doono xataa haddii kororsi lasi aaminaadii qaar baa ku odhanaya ma dhacayso doorashada, madaxweynuhu ma qabanayo, qaar baa dhaar ku maraya habeen dhowtuu saa yidhi, waxaasaa la akhriyaya. Dadkii ma garanayo madaxweynaha iyo sirdoonkiisa iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisu miyaanay informationka iyo warka kala qaadan, miyaanay ogeyn xaaladda iyo waxaan eeg. Markan barasaabka ahaa waxay la shaqayn jireen lamana idhaa xuuraan iyo sirdoon bay la shaqayn jireen. Dee subaxiina warkaanu kala qaadan jirnay, habeenkiina warkaanu kala qaadan jirnay. Waxaan la ogaa Burco iyo gobolka Togdheer waxa ka socda waan la ogaa, laakiin halkan waxaad moodaa disconnected inay jirto xidhiir la'aan, madaxweynuhu inuu meel aanu markaad khudbadihiisa aragto iyo siduu hadlayo iyo xaaladda ka taagan waddanka isma laha, kaafiya kala dheeri wey.
Wax badan kama ogaad isleedahay.
Waxaan isleeyahay wax badan oo saxda ah looma sheego iyo dee inaan lagala baqanayo. Maalin dhowtan qaar dacayadee waxaan ku yidhi niman wasiira ama u dhadhow madaxweynaha ayaa markay ku yimaadaan waxbay kuu sheegayaan, ay ku odhanayaan waxa waxa. Marka waxaan ku yidhi islaam Ha.
Intaan noo sheegaysaan u sheegay isaga. Maxaa ka baqaysaa?
Ha. Waan u mahmaa, waan u mahmaa.
Meel qof
Waxaan ku yidhi waxaa jirtay nin ka yara baqan jiray, gabadhiisu ka yara gaban jiro, maarata gabadh kulul bay ahayd. Marka wuxuu na waan safrayaa, safar baan tegaya. Markaasay tidhi laxooxii dub. Laxooxdii buu arkay iyadoo dubayso, subaxii soo tooso laxooxdii wada guban oo guban. Markaasuu naadee laxooxdu way gubantoo alqabankii bay ku dhufatay, tii waar naga fadhiiso. Dib buu isaga baxay, waxba kumuu odhan. Laxooxdiisiibuu iska qaato. Markuu magaaladii ka baxay ayuu isa soo taagay, yidhi sahraay, laxooxdaadi siisay way gubantay. Waxaan ku yidhi waryaare, annaga halkan inta kulba dibadda ha ka odhanina, marka noo timaadaan waa sidaa iyo sidaase. Madaxweynaha runta u sheego, madaxweyne waxaasaa kaa qaldan.
Qofkana waxa u nasteexaa qofka markuu ag joogo wax u sheega wuxuu ku khaldan yahay, laakiin aan ka daba hadal ama meel ee yidhaha war madaxweyne halkaa halkaasi way kaa khaldantahay, waxaa samee waxaana waad ku saxan tahay, waxaasna weli maad gaadhin halkii loo baahna. Qofkaasaa isagana nasteexo ah wax ruuna sheegi karaa. Laakiin inta qofka mar haddaad qofkii magacaawday oo kula shaqaynayo wuxuu ku leeyahay waa inaad qaadataa. Laga yaaba inay baqdin badan jirto.
Absolute, way jirtaa. Waxa weeyaan waxaanay innaga dibadda inooga sheegayaan dee inay madaxweynaha markay u tagayaan hadday access u leeyihiin ama ay u tagaan ama ay dee golihiisa wasiirada ka mid yihiin, waa inay u nasteexeeyaan baa fiican oo yidhahdaan madaxweyne waxaan sax maaha.
Maxamedow, dadkeena imika waxaad moodaa in arrimo badan ay ku kala qaybsan yihiinoo markaad dhinacyada bari oo kale ka hadasho, dadka qaar marka nabadda lasoo qaado gobollada nabad ha lagu soo dabaalo, qaar baa sasaya, qaar baa marka la yidhaha dagaal baa la gelaya iyana saas doorashadaynu baahnay, maxaa dagaal loo gelaya? Bal arrimahaad waad la socotaa, maxaa khaldamay baad is leedahay? Ummaddii maxaa ka khaldamay? Ummaddu meel bay isu raaci jirtay ama dagaal ama nabad, colaad iyo nabad labada waxba kama dhexeeyaan.
Ummaddii, Axmedo, waxaa ka qaldamay hogaankii baa ka qaldamay. Leadershipka hadduu kaa xumaado waxba kuuga hagaagi maayaan. Xataa aaminaadii kuwa la ayaan in yar baan soo qaadanayaa. Aaminaaddu hadday kaa lunto oo aad is-aaminku uu lumo oo lagugu kalsoonaan waayo, Axmedow, sow Sahan TV TV-gaagi ma hadday shaqaalahaaga kugu kaa tuunbaxaan waa mar subxaan la weeye kalsoonidii ay ka baxdo meesha, wada shaqaynta ay meesha ka baxdo, aaminaadii baa ka baxday. Soo imika reer lama le maxay leeyihin reerkii Garxajis la odhan jiray ama waxaa la leeyahay marka anigana la weydiinayo waa deena lagu yara tirinayaa dumbulgu iyo xaafadii iyo waan Maxamed maxaa halkii ka jiray, maxaa si ah. Aaminadii baa ka baxday, lama aaminsana xukuumaddeeni iyo hoggaankeenii lama aaminsana. Hadday aaminaadu kaa baxdana waa mar subxaan la weeye. Bahalka shabeelka la yidhaah, Muuse Bixun bin oran, bahalka shabeelka la yidhaah baa beri masaajid galay, Axmedow. Laba ragcadood buu tukaday. Markuu tukaday labadii ragcadood ayaa uu salaamo naqsaday. Wuxuu arkay idihii oo halkaa iyaguna ku tukado wardiyaya. Idihii buu u yeedhay, suu yihi kaale. Wuxuu yidhi riyihii meesaa la yidhi, riyihii de waa kayntaasay ku jiraanoo dee shabeel bay ka baqanayaan riyuhu. Orda u tago, waxaad ku tirahdaan xasil ku daaqa.
Xasil.
Ha, waa anigaa masaajid baan soo galay.
Nabadgelyo ku daaqa.
Ha, masaajid baan soo galay, waan toobad keenay, ridda boon cunaya.
Ma jirto.
Shabeelkuna dee wariyuhu jecel yahay, riyaha cunaa idaanba in badan maarata. Xasil ku daaqa dheh. Waa anigaas waan toobad keenay, masaajidkii baan ku jiraa. Idihii baa yaaco kadinka boobay oo waxay u tageen riyihii. Sida waxaanu aragnay masaajid baanu gallay, shabeel baa soo galay, wuu halkaasuu salaad ku tukaday. Shabeelkii wuxuu yidhi u nabadgeeya riyihii, dee iska soo gala masaajidka oo iska xasil ku daaqa oo biftan haysaan kolba orodkan iska daaya. Waxay yidhaahdeen orgigii ugu weynaa baa yidhi, waxa shabeel baa aragteen oo tukanaya ha oo masaajid ku jira ha Oo is yidhahdeen muxuu sitay?
Oo salaam noqsanaya.
Sina wardi dheerna uu sito, waaba tasbiixsanaya markaanu ka nimi. Sina ma weydiiseen wardigaasi wuxuu ka samaysnaa? Mase ha waan weydiino, wuxuu nagu yidhi ridii u dambeysaan cunay waa ayaan harageedii ka sameeyey. Marka waxay yidhahdeen intuu ridii ugu dambeysay harageedii wardi ka samaysto masaajid la dhex fadhiyo aamini mayno. Saasay ka dhigantay marka xukuumadda Muuse aaminkii baa ka baxay, dadkana loogu taageli maayo hadday tahay xisbiyada. Weliba markaad la hadasho nimanka mucaaridka, shaki fara badan fara badan baa kaaga muuqanaya oo ay ka qabaan, waanay ka muuqataa qaabka iyo maamulka iyo nidaamka iyo say wax u socdaan, Axmedow.
Ugu dambeyntii baynu soo gaadhnay. Haddii Muuse doorasho qabto oo dalkii doorasho u dhaqaaqo, xisbiyadii mucaaridkana waa kuwa xagga kala taagan diyaarka ah. Waana intaana waad kusoo dhex jirtay dalkiina. Maxaa yeelay siyaasiyiintii reer Somaliland, dadka reer Somaliland intooda badani dhaqankooda iyo hadalkooda iyo sida ay wax u wadaan waa saluug badan baa jira. Doorka yaad is leedahay marka laga yimaado waa marka iyaga iyo arrimaha, yaad is leedahay doorkan maxaa yeelay Maxamed ahaan, siyaasad ahaan
Waa u diyaar.
Waa u diyaar.
Waa si fiican oo de kolley
Waana dimuqraadi.
Waa dimuqraadi. One man one vote. Waxa weye xor bay u yihiin dadku. Dadkeennu waa xiisoolaya. Kulmiye laba madaxweyne soo saaray, laba madaxweyne ayuu soo saaray.
Mid saddexaad ma soo saari karaya baad is leedahay?
U malayn maayo, u malayn maayo, u malayn maayo. Waa xisbigan ka tirsanaa, aan kasoo mid ahaa wasiiradiisa, golihiisa dhexe, wax walba waan ka mid ahaa. Anagoo halkaa taagtaagan ba xataa golihii dhexna laga tuuray oo dadka la kala eriyay oo in gaara laga dhigay. Oo anigu waxaan doonay inaan hogaanka xisbiga ka mid noqdo, musharaxiinta inaan ka mid noqdaan doono. Wixii laygu xidhay, shuruudihii, liiggii layska soo qaadayay, farihii layska soo qaadayay, processkii oo dhan baan maray. 10,000kii oo dollar waad ogeyday, mediahana waa ogeydeen, waa tiina lagu diiday. Wuxuu noqday cage cid u xidhan. Iminkana waxaa la doortay madaxweynaha labaad, saddexaad Maxamed Kaahina guddoomiye ka ah, kii afraadna waa lasoo dirto, waa Soomaali wey. Kulmiye waa block waa halkaa ayaanu
Dadkaba waysa siiyeen meel bay waxbay soo diyaarsadeen.
Waxbay soo diyaarsadeen.
dadkana Warkama hayaan baad leedahay.
Maaha transparent mu ahayn doorashadoodii berigii dhaweytana oo wax open ma ahayn. Waa tii aniga layga joojiyey, waa tii namadii dambe xataa iminka Burco shirkoodii laga joojiyey, kii hore waa kii aniga layga joojiyey. Marka Kulmiye dambe oo soo noqonaya oo xukuumad qabsanaya waa baabacadaasoo timir ka soo baxaan. Kelmadeedaa qor. Waxaa imika u diyaara xisbiyada mucaaridka labaduba waxay jaanis weyn bay haystaan, waayo waxaa laga faa'iidaysanayaa qaladaadka xisbiga Kulmiye ayaa laga faa'iidaysanaya, qaladaadka xukuumadda Muuse Biixi.
iyo Xukuumaddiisa.
Waxaasoo dhan baa laga faa'iidaysanaya. Marka anigu waxaan ku rajo weynay xisbiyada mucaaridka in mid ka midi uu talada qaban doono. Maaha waa markayagiiba waxaas yaan lagu excuse garayn, laakiin haddii doorasho la qabto one man one vote toos loo codeeyo maanta, inaanay xukuumadda cidi u codeynayn iyo Kulmiya, anugu taasaan qabaa.
Waa tahay, ugu dambeyntii baynu soo gaadhnay. Dalka waad la socotaa dhaqaalihiisii, nabadgelyadiisii, ammaankiisii, wax badanna waad ka hadasho. Waxaad tihi doorashadaasa wax walba ku xidhan yihiin oo 94-kii baa isbarbar dhigtay 15 November, 14 November markii dhibtu dhacday.
Aad.
Ka siyaasad ahaan, siyaasi ahaan, ka Maxamed ahaan, ka aqoontaada, ka waayo aragnimada shaqadaad soo qabatay, arrimahan oo kale markay yimaadaan si looga bixi jiray, maxay tahay fariinta u dambeysa ee madaxya mijaba reer Somaliland aad halkan u marinaysa?
Madaxii mijab waxaan u marinayaa Somaliland runtii in unitygooda ay ilaashadaan, isku xidhnaantooda. Tashish baa la kala geliyo, reeraha loo qaybinayaayo, waxaa jirta xanaf siyaasiya hoose. Waxaan ku talin lahaa anugu oo maan dadkayga usoo jeedin lahaa Somaliland markay ugu ay isla way ugu xuntay maantay burburay ayay ugu wanaagsanaatay. Waa dad qalbi furan, calanka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qorantay dushooda socona. Umalayn maayo inuu iilanayo mid hoos soo degayana ma inay dadkooda iyo dalkooda ku kalsoonaadaan, inay unity iyaga inaan laysu bahalagelin, dadkayga inaan laysu bahalagelin. Waayo tashuush baa laysu geliyay imika, reeray u yara qaybsan yihiin baad sidaad ka arkayso ama mediaha ama social mediaha waxyaabahasaad ka dareemaysaa. Waxaynu doonaynaa dadkeennu inay unitygooda ilaashadaan, dowladnimadooda ilaashadaan. Waa Muuse hadduu wax xaggiisa ay wuu iska tegayaa berri. Hadday halkan qoladan kale ee xaggan muxaafidkiina lagama yaabo in halkan dhib badan kaga timaado, waayo tashuush baa jiro. Waxa lagu odhanaya war hadday nimankaasi meesha yimaadaan imanka soo socdee mucaaridkii, Waxaa laga yaabaaba in dibigal lagu sameeyo dadka ama lagala wareego ama qaar malaha contractyo waxbaa jira.
Waa la xirxiraya. Baqdin baa jirta.
Laakiin lagu Oran jiro kale.
Waa sidii qolada Udub lagu odhan jiray oo kale.
Laakiin waxaan ku sheegayaa inaanay waxaas dad xaruuriyiin wey reer Somaliland, dad creaman wey, qalbi fiican, waxay u baahan yihiin hoggaan wanaagsan. Hadday dad ka fiican oo reer Somaliland dowlad ku noolba maaha, waa dad businesskooda iyo hawlahooda kale ku jira. Hadday hoggaan fiican ka inaanay dowladdaaba dib u eegin baa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay dadkeena yaan la isu bahalagelin. Madaxweynahan waxaan kusoo gabagabeynayaa un, maxaa geed la beero gunta laga biyin jiray gacmuhuna ku daaleen buu yidhi. Markuu gaadhay heerkii ubax guudka qariyo laga guran lahaa midho, Axmedow kii ku gaajo bixi lahaa intuu gudumo ula tegay gamka siiya xididada. Waxa weeyaan dardaaranka ugu dambeeyana waxaan leeyahay madaxweyne, maanta adigay taladii Somaliland gacantaada ku jirta. Doorashada waktigeedii ha dhaafin, qabo, dadkana isugu yeedh oo unitygii iyo xabagta isku haysa Somaliland waa hoggaanka had iyo jeer jooga wey. Isu soo ururi, isu keen, taariikhdaadii taariikh fiican kaga tag meesha. Waxa kuu noqoto wax horoo imika ka haynaa ma jirto. Wax allaalo waxaan maanta Muuse u qoraya Axmedow oo loo qoraya ma jirto. Meeshaa yareen bahashii shaqa qaranta ayaan islaa tiina waxaa keliya lagu tuunsanaa foreign policygii iyo political local politicskii labadaba failure buu ku noqday. Ta keliyaan islahaa waa ciidamada qaranka. Ciidamadii qarankana maanta ood ogta xaaladooda halkay barayso. Meel uun madaxweyne maanta xanje kusii dhijiso, noqo adigoo unity Somaliland oo isku mid ah, dhinac walba nabad ka doon, dhinac walba wanaag ka doon, albaabadaada fur.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire oo aanu gurigiisa kula kulanay saaka ku kalahnay waraysigaa dhinacyada badan lena aanu la yeelanay. Waa bahdii Sahan TV oo ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad iyo aad.
Allah yaciisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.